Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshii Habar Gidir Gaalkacyo ka timidu barkeeda qaadatay. Qabiilka Abgaale aan 2022 idin dhihi jiray Abgaal waa jaba, waa qabiil jiri jiray ood maanta arkaysiin. Mursada waa ka maqan yahay. Mursada horta waa qoon jabay. Waxaa jibiyey qolo kastana waa dadka hogaamiyo. Abgaal maalintii Shariifo baadiye ka yimid iyo Cali Maxamed Geedi hogaamiyeenu jabay. Sidii uu juuraan qabiil jiri jiray waa hadda maanta Habar Gidir iyo Xawaadle Ceel Baraf ku qaybsado hayo. Mursadaa ka maqan meeshii. Mursada ma Etoobiya ka aqli xun yahay? Etoobiya markay Yurub u shiraysa Afrika waa fadhiyeen, annagu waxay yidheen kaligaa ina aqli leh, Afrikana waa cawaan, waxaana laga siiyo annaga Afrika yaana lagu dirin, lama gumaysan waddanka Afrika ku yaalo la gumaysan wa. Hadda 2025 Abgaala la qaybsado haya. Mursada waa ka maqan yahay. Mursado dad idinkuma yaro, xoolo idinkuma yaro, wiil idinkuma yaro, hoob idinkuma yare. Adinkaaba curadka Hawiyaha meesha Abgaal lagu qaybsanayo maa timaadiin. Waxaa la istusay dhulkan Abgaal inuuna dad lahayn, Shabaabna uuna dhammaanin haddaan loo gurman oon dhulkaas la qaban. Waa la kala tuurtay. Shabaab intuu joogi lahay Habargidir iyo Xawaadlaha qaataana ka dhacda. Waxaan rabaa Habargidir qorshaan u haya. Ani horta Habargidir waa saaxiibtay, wallaahi waa iska jeclaaba ficilka iyo ciifada iyo firfircoonida. Meesha wax ka arkaan, meesha aan wax ka arkoo kale ka arkaan. Qorshaan u haya. Annagu horta cid kama yeelaynin nin meel kale ka yimid inuu Abgaal khashkhasho. Dherina ninka u dhawaa hilba kala baxo. Ruush waa diiday Ukraine inay nayta gasho. Abgaalna kama yeelayna annaga intuu naga soo cararo oo Shabaab door bido oo Abgaal oo ceeb waay markii la yidhahdo oo Habargidir door bido, soo annaga naga cararaana kama yeelayno. Ruusha Ukraine ka diiday. Waxaan rabaa Habargidirna kama yeelayno Ceel Baraf iyo meesha la yidhahdo inta u dhexaysa Aadan Yabaalan baraakooyin ka dhisoo Abgaalan Shabaab ka ilaalin anoo Gaalkacyo ka imid lagama yeelayo. TV bay iska duubeen. Waxaan u imaanay inaan Shabaab la dirirno ay dhaheen Habargidir soo maaha. Welcome. Ninka Shabaab la dirira waa ninka loo baahan yahay. Ninka Shabaab la diriraya waa ninka u baahanaa horta. Welcome. Badarkiina xataa anaa qaba, laylama bixinayo. Laakiin Buqa Qable iyo Ceel Cali iyo Shaw dhulkan iwariiriyo Jicibow laga soo weeraraa idin dejinaaba waa dhul bannaan. Dega fillooyin ka dhista, aaliboorra ka dhista. Shabaab dambe yowna Xawaadle ka soo weerarin. Sheekadu waa sahlantaaba. Laakiin Abgaal in laisku sawiro yeeli mayna annagu. Abgaal hadduu dhintay annagaa u hadlayno. Hadduu xaraaruyo sariir saaran yahana annagaa u hadlayno. Annagaa joogno. Dhulkan dhulkii dhaxalkii awowgeen waa waxa waaye Mudulood soo reebtay nooma ahayn. Odigii dhaxalkiisii Mudulood. Dhulkan annagaaba iskalaba. Walaalkeen Abgaal hadduu ka tegey oo Xamar iyo South Africa iyo Zambiya iyo Nairobi iyo moolal ka furoo qayb qurbaha aadii qayb khawaarija noqotay ou noqday. Habar Gidirey, Shabaab haddaa la diriraysiin Jicibow ka bilaabaya ilaa Buqda iyo Lafta Galeen xadkiisa bartaas dega. Meeshaas Shabaab iyo Habargidir ku diriraan haddii dagaal lasoo aaday waa. Laakiin sawir haddii lasoo aaday Ceel Baraf maan meeshaas ma la yeeli karo. Aw dhallinyaradii Abgaal, war awalba markuu xaalku idinku xunya annagaa nagu baxsan jirteen, annagaa qish idin siinayne. Duqda Xamara uga taagal eedeenoo hadda cariiri idinku gelisay cid Ceel Dheere Buraale ka wadi karta ma lahane. Abgaal laakiin waa ninka keliya oo inta Hiraab looga sheekeeyo lagu dilo oo wallaahi yo bilaahi yo talayo ku qanacsan. Qola sharan shuura Xawaadle la deganaa waxaan arki jiray Xawaadlo waxba uma dhimo, qabiilada gumaystay jecel yihiin. Jeesowgaas hadda Abgaal wuu leefleefaa. Jawharna loogama onkolo kuwa dhulka haaqo, dhulka kuwa haaqa loogama onkolo. Xawaadlahaas xilalka siyow neceb yow meeg u qaataa Jeesow yar yaraa. Marka waxaan ku arki jiray dadka u roon ayagoo neceb oo dadka gumaysta jecel. Abgaal hadda wuu naga cararay, khawaariijuu galay, way la xumaatay. Wuu naga cararay, Habar Gidirow galay. Fiiri, waxba uma dhinno, waa wareersan yahay. Annagaa idiin roonay Abgaalow. Oo haddii Ceel Ali Axmed la qabsadana galabtii xoreynayne. Habartu sawiray rabtaa arroy joog. Waxa waay joog Hiraab Hiraab markii lagu yidhi 92gii ina Kaaraan lagugu soo ooday dhashay. Hiraab adaa lagaaga sheekay. Hiraabaan isku nahay ka dhaxbax generaalka rii Hiiraano arrimaha Hiraab ee Habar Gidir iyo Abgaal ayagaas ka kaacigo. Abgaalkiyaa la fafadhiyo markaasaa inta Ceel Baraf baraaka laga dhista asiga lagu dilaa haddana asuu biri ka bannaan baxa. Habar Gidir waa inay dhagaxii ku noqoto dhagaxii. Habar Gidir dhulka inaa nooga baxdo. Maantana maxaa laleeyahay? Hiraabaan isku nahay, ninkaan Xawaadle hiraabnimadu ka xun yahay, naga ilaaliya laleeyahay. Abgaalkiyaa dhaha. Habargidirta Hiraab ma sheegto, shaqadeedaba maan. Habargidir cid maba sheegataba. Irir Samaalayna sheegan, Hiraabayna sheegan. Waxa inta loo soo dhiiba sheegaa waa Abgaalku lagu dila haddana asigaa lagu dilaa asaana keeno.
Hiraab dhaha laleeya, wuu dhaha, wuu taagan yahay. Habargidiray soo dhawaada haddaa Shabaab u socotaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri subaxdii aan idin tusaa meeshuu joogo. Laakiin waxa haddii sawir loo socdo, ilma adeerayaalow, naga daaya nimankan Abgaalka. Ilaahay weyn inta ka sokaysa annagaa iskale. Wixii ku dhaca annagaana lagula xisaabtamayaa, annagaa ka mas-uul ah. Annagaa awalba dhulkan 22-kii xoreyno ra-iisul wasaare ee madaxweynuhu noogu imaanayeen, maantana annagaa naloogu imaadoo hayaa. Naga daaya igu sawirta, Habargidiraya, iga daaya nagu sawirta. Muqokoriyo hilib geel ku cunaan Muqokori Shabaab maa joogo. Dhulkan beeraya baalaan ka bilaabaynaa, Lafta Gareenaan ku geynaynaa, soo baxana keena Habargidiray. Hadduu dagaalku dhab yahay, Ilaahay igu ogyahay, dhulna anaa idin siinaayo, dhul anaa idin siinaayo. 100 kilomitir oon cidu deganayn oo bannaan oo wax walbaba leh anaa idin haayo. Dega. Hadda Shabaaba iga soo weeraree Buqa Qabliyo, Ceel Cali iyo Shaw. Shabaab la iga soo weeraree, madadaa iga jiro, Hiiraanna waa yihiine. Dhulkaas Murusadaan gey raban hadda ka hor Maxaas keenay, waaba iska tageenba. Meesha Abgaal lagu qaybsanaya xataa ma joogo Murusade. Wadada Abgaal uu ku socdaa Murusadana, wadada Abgaal uu ku socdaa. Ceel Buuraan qaybsanaynaa Habargidir hadda markaa Abgaal ka soo laaban. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dadkii ayagoo kaa war badan oo TV-ga kaaga horreeyo oo faanka kaaga horreeyo oo garaataha kaaga horreeyo oo xilka kaaga horreeyo ay siira yihiin, aan magaalo luugu tegayn, waa siiro. Hadda fiiri, Abgaal yaa ka faan badan oo ka war badan oo ka xil badan, haddana dhulkiisii cawada la qaybsadoo haya. Ceel Barafaa seerka Habargidir iyo Xawaadle maraa. Ka sheekay Murusadow, nagasta waa adiga ama ka nax ama ku farxa. Ceel Buuraan qaybsanaynaa wallah. Hadda markaa Abgaal ka soo jeesano, Ceel Buuraan isla qabanaynaa Habargidir annagoo wada socon, dhaxdaan ku dhufanaynaa. Jidku Ceel Buur meeshu ka kala maraa na kala baraysa annaga Habargidir. Ama rinji ha marsadaana gaduuda ama mid jaallaa, annagu mid buluugaan marsanaynaa guryaha. Jidkaanan dhinacoo dhan wixii ka xigaan yeelanaynaa, dhinacuu raba ha noqdo. Laamiga Ceelbuur dhex maraa Habargidirna qaybiyo. Sheekadu waa sahlan tahay. Dadka isxureey waay ee Shabaabku xaafadahooda dadka ka soo weeraro, dadka isxureeya qaybsanaya sanadkan. Abgaal horta bal aan jidka Ceelbaraf dhex mara seer ka dhigana annaga iyo Habargidir. Jidka Ceelbaraf dhex maro aan seere ka dhigano, jidkaasaa seere noo eh. Caawa laga bilaabo oo taariikhdu tahay 23-ka bisha labaad 2025, oo hadhow noqonaysa 24, Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle waxa seere u ah geedka Ceelbaraf ku dhex yaallo oo jidku maro. Jidkay labada dhinac ka kala jiraan. Qolo walba guriga rinjigay rabta ha marsato. Xawaadlena rinji gaduudan ha marsado, Habargidirna rinji cagaaran ha marsato. Aadan Yabaal ateenada haanta ceelka Habargidirna kala qaybiso. Dhag Ceel Ali Axmed ka reeb. Niman dagaalka kula soo galaha jooge, ka leexo. Abgaal kala qaybsanaa kuma jiraan, ka reeb laftaas. An wax fiicana ka hadlo walaa, dadan dhiiri gelihaya, dadan guubaabiyo haya. Hadday danu ugu jirto ani Abgaal inuu isxureeyo asay danu ugu jirtaa, anigana waa igu jirtaa. Argagixiso Abgaalna ma taqaan, Xawaadlana ma taqaano. Wadaad dil, masaajidka iridiisa ku sug, waxa waaye arday qarxi, dumar qarxi, argagixiso xaa kaloo ugu nimaada. Argagixiso Abgaal markuu ka xoroobo waa beelo, alxamdulilah, dhinaciisa lagaagama imaanayo, waa xoreynaynaa. Marka ma hadday buuntadaana qaybisa Habargidir dhag, warku waaba dhan yahaba. Ciddii is xorey wayso waa kaasa. Xaafaddii Jeesow uu siiyey ninka la yidhaahdo Sandhool Guure ee Ceel Cali, Habargidiraad degayso. Waa ka tageen, Xamar ay aadeen. Jeesow Xamar uu joogaa, wuxuu afhayeen u yahay Imaaraadka iyo cadowga Soomaaliya oo dhan, meeshuu ka qayliya. Habargidir meeshaasayba ay dagaalka biri ka gelaysaaba, meeshaasay ka gelaysaa, dhulkaasay ka dagaalamaysaaba. Abgaalka annagaa soo dhaqaajinayna, Sanbaloolshaan laynaa u shirig oo soo duldulooma mawliid iyo aa la galay oo la u cudur daarayna. Weligaa inaan maradaan ku celi jirna Abgaalku mogtahay, shaashaduu ka maqnaa jira marka la dirira. Wax cusub maa, dhowr sano ka hor la dhahay bunay jiraane waa imaanaan ha loo ceeb qariyo.